Dawal qaybta afraad waa 23 Janaayo 2025. Wararkii ugu dambeeyey wacaalay dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil dabashana qiimaha leh. Cilmi baaris la yaab leh ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxay noqonaysaa magaaladii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee cilmi baaris lagu soo bandhigo cilmiyeysan. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa inaysan iskuba howlin in ay wax cilmiya soo kordhiyaan ama ay gebi ahaanba ay adduunka cilmiga loo tartamo. Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris lagu ogaaday faa'iidooyinka dhinaca caafimaadka ee uu dadka u leeyahay geedka moringaha loo yaqaano ama geedkii mucjisada ahaa. Daraasadan lasoo bandhigay oo socotay muddo ka badan 10 sannadood waxaa waday jaamacadda Toronto dalka Canada iyo macadka Hargala Institute oo ah macad ay madax ka tahay gabadh dhakhtarad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Dr. Deeqa Aadan Mire Waqaf. Sida markii dambe ay sheegtay Deeqa Aadan Mire Waqaf, waxaa daraasadan lagu ogaaday faa'iidooyin badan oo dhinaca caafimaadka uu leeyahay geedka moringa oo ah midooyinkii ugu dambeeyey mid Soomaalidu ku baraarugtay muhiimadda uu leeyahay, inkastoo aynan weli helin magaca saxda ee Soomaalidu u taqaanay, ayay tiri daraasaadu. Waxaa kaloo lagu xusay daraasadan in geedka noocyadiisa kala duwan mid walba uu leeyahay faa'iidamo gaara leeyihiin, sida midhihiisa, caleentiisa, qoloftiisa, kuwaasoo ka hortaga cudurrada qaarkood, halka qaar kana laguba daweeyo oo uu bogsiin karo. Haddaba gabadhan daraasaada la kaashatay jaamacadaha muhiimka ayaa moringaha waa il cunto oo caafimaad leh oo dadku ka helaan geedkan iyo sidoo kale calafka xoolaha. Waxaa kale oo jira cilmi baadhis lagu ogaaday in midhihiisu ay leeyihiin faa'iidooyin. Faa'iidooyinka geedkan leeyahay la arkay waxa uu soo jiitay Dr. Deeqo Aadan Mire oo ah gabadh dhakhtarad Soomaaliyeed oo ah agaasimaha macadka Hargala Institute oo bilowday sanadkii 2011-kii. Sidii ay daraasaadu muhiimad u leedahay geedka moringaha ayay diiradda lagu saaray. Bulshada Soomaalidana waxay sheegtay in lagu baraarujinayo Soomaalida geeska Afrika oo dhan ku dhaqan. Abaaro ayaa ka dhaca, taasoo dad iyo xoolaba ay ku baaba'een, dadkuna nafaqa darro u dhinteen. Marka waxaa nagu dhashay in dhibaatadan soo noqnoqotay aanu xal u raadino, weliba mid gudaha ka yimaada. Markaas waxa aanu xiriir la sameynay saynisyahanada jaamacadda Toronto ee dalka Canada, ayay u sheegtay BBC da. Deeqo Aadan Mire waxa ay kaloo ka warantay baaritaanka. Waxay sharaxaysaa waxyaabaha ay ku ogaadeen daraasaada ay sameeyeen geedka moringa. Daraasadan markii aanu sameynay, wax badan oo faa'iidaha uu leeyahay geedkan moringa oleifera ayaan helay, kuwaasoo ay ka mid yihiin, bay tiri, geedkan biyaha nadiifinayo oo xanuun dhaliyihii ka dilayo, nafaqo ayuu leeyahay, hooyada uur kale ayuu u wanaagsan yahay, dhiig yaraanta ayuu wax ka tarayaa, sidoo kale xanuunada macaanka ayaa loo qaataa, waxaa loo isticmaalaa cunto ahaan, dawo dhaqameed iyo caws ay xooluhu cunaan, ayay tiri Deeqo. Arrimaha la yaab kale ee geedkan ayaa la sheegay in ay ka mid ka tahay in uu leeyahay taariikh aad la yaab leh. Hargala Institute waxay sheegtay inay hayaan macluumaad aad u xoogan oo geedkani uu caafimaadkiisa uu dadka ka qayb qaadanaya. Dadka qaarkood ayaa sheegay xitaa inuu caloosha u fiican yahay hadday ku xanuunayso iyo hadday istaagtaba. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliyana waxaa sidoo kale ka taagan weli qalalasa aadka u xoogan shaqaynta dadka ee qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaaminaya. Garoonka diyaaradaha ayaa maalintii labaad khalkhal ka jira. Dad badan ayaa caqabad la kulantay oo dhinaca duulimaadka iyo isku socodka. Dadka ayaa laga doonayaa lacago baada oo dheeraada, lacago sharci darra oo aysan wasaaradda maaliyaddu soo rogin ayaa ka mid ah masiibooyinka halkaasi ka soconaya. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed inay kala xayiran yihiin. Dowladda ayaa kusii siqaysa ayaa marmar ka dambaysa inay dhaqaalaha dadka ay xayirto, islamarkaana ay dadka suququliso oo ay si aada u xoogan ay u baabi'iso. Waxaa la sheegay in tobanaan qof oo ka tirsan qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysteen shirkado madax bannaan, kuwaasoo ka dul sameynaya dhaqaale dadka Soomaaliyeed. Cajaa'ibka halkaasi ka taagan waa kuwa argagax leh, islamarkaana waa kuwa marar ka dambaysa dadka Soomaaliyeed ka dhigaya kuwo fadhiid ka dhiga dhaqaalahoodii yar ay helayeen. Daawashana qiimaha leh, dabkii dalka Maraykanka ayaa isaguna weli sii darsanaya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa sheegay in magaalooyin hor leh oo ay ka mid tahay degmooyinka u dhow magaalada LA laga baxo. Dabka ayaa la sheegay inuu si khatar leh uga socdo deegaanka Castaic, waxaana la sheegay in dabku uu soo cusboonaansaday. Khatarta ayaa lagu tilmaamay inay sii darsatay kadib markii dabayluhu ay kiciyeen dab horay u jiifay, waa sida warka loo dhigay. Waxaana lagu tilmaamay marka marka inay sii soconayso. Wadamada reer Yurub ayaa ku dhawaaqay inay sameynayaan isku tashi. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa amar ku bixiyey in Yurub ay isku tashato. Macron wuxuu sheegay in iyada oo mar kale uu soo banbaxay khilaafka Maraykanka iyo wadamada reer Yurub ayna u muuqato in la kala haray, uuna dhammaaday toddoba ay ku wada jireen 70 sannadood ka badan. Wadamada reer galbeedku iyo huwantoodii ayaa hogaamiyaasha Olaf Scholz iyo Macron ee Faransiiska iyo Jarmalka waxay ka shirayaan arrintaasi. Dhinaca kalena, gudoomiyaha Midowga Yurub, haweeneyda la yidhahdo Ursula, ayaa ku dhawaaqday in haatan iyo wixii ka dambeeyay Yurub ay dhabaha saarto isku tashi, Ruushkuna uu kusoo socdo maalin maalmaha kamid a, Maraykanna uusan ka celi doonin. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay In ay sameynayaan tallaabo aada u xoogan. Shirka aadka u xoogan ee degdega ah ee waaxda difaaca European Defence Agency ayaa la sheegay in lagu qabanayo Brussels, diiradana lagu saarayo isku tashi lagaga hortegayo Ruushka iyo wadamada kale isbahaysanaya, iyadoo Maraykan aan lagu tasha doonin quwadii Maraykanka ee la yaabka lahayd. Shirkadaha waaweyn ee Tesla ay kamid tahay dalka Maraykanka iyo shirkada dalka Shiinaha laga leeyahay ee baabuurta electronic ayaa la sheegay in tartan aada u xoogan oo ay yeelan doonaan. Dowladda Shiinaha ayaa kor u qaaday soo saarista baabuurtii ugu badneed. Dhinaca kalena, shirkada baabuurta sameysa ee Jabaniiska Toyota ayaa ku dhawaaqday inay soo saari doonto baabuur iyaguna ku shaqeeya cadceedda iyo weliba kuwo kale oo shidaal aada u yar isticmaala, waxayna ku tilmaamtay in hanaankani uu noqon doonaa mid laysku bacsanayo sida ugu dhaqsaha badan adduunka oo dhan tartan aada u xoogan uu galayo. Israa'iil ayaa sii cusbanaysay weerarka ay ka wada Daanta Galbeed iyo dhulka Maxamuud Cabaas iyo kooxda kale taagta daran ay ka talisaan. Boqolaal ayaa la sheegay aada u xoogan oo weeraraa inay ka soconayaan aagagaasi, waxaana lagu tilmaamay in ciidamada Israa'iil ee saanooniyadda ay saacadihii ugu dambeeyay weerara qaadeen. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay ku dagaalameen aagaasi. Ururka Ciisediin Alqasaam ayaa u diray cutub ka mid ah ciidankiisa gurgura aagaasi, waxaana sheegeen inay halkaasi ku laayeen ciidanka nidaamka saanooniyadda Israa'iil. Wararka ayaa xaqiijinaya ciidanka Ciisediin Alqasaam ay magaalada Jenin ka dagaalameen, taasoo muujinaysa in furintii labaad ay isku dilaan ay tahay tan iyo intii lagu soo kala adkaaday Qasa. Ciidanka Israa'iil ayagoo kabna la wadaya kabna laadlaadinaya ay kalkaasi kasoo baxeen. Dhanka kale, warmurtiyeeda ay soo saareen Ciisediin Alqasaam iyo sidoo kale kooxda awoodda badan ee ururkaasi ayay ku cambaareeyeen Maxamuud Cabaas in uu yahay nin daawanaya dhiigga dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana waxay u sheegeen Falastiiniyiintu inay qoryaha qaataan ay iskana celiyaan ciidanka iyo maleeshiyaadka wada socda ee dhulboobka ah. Maamulkaas ayay sheegeen in gebi ahaanba iska daa wax kale, xataa uu xayiray inay dadku ay gaadhaan cusbitaalka Raasi, halkaasoo goor sii horeysay la sheegay in loo diiday dagaalyahanada kusoo dhaawacmay dagaalka jihaadka. Sidaas waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka ay ururka soo saareen si hadalka u dhigeen. Ururka Cisdiman Qasaam ayaa sheegay in Maxamuud Cabaas uu yahay sahnooni, waxayna ku eedeeyeen in uu u shaqeynayo shisheeye. Hase yeeshee waxay sheegeen in xabad joojinta Qasa iysan khusaynin difaacista marinka Daanta Galbeed iyo weliba Jenin. Jenin ayaa ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen iyadoo lagu qancinayo jiritaanka xukuumadda taagta daran ee Netanyahu. Wasiirka dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay xaalad dhaqaale oo aada u daran ay kasii jiri doonto deegaanka Qasa, ayna jiri doonto in aysan dowladda Israa'iil aysan ogolaanin dibudhiska halkaasi ilaa iyo inta hubka laga dhigayo ururka Xamaas. Laakiinse Xamaas ayaa sheegay inaysan hubka dhigi doonin. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa waxa uu booqday dalka Turkiga, islamarkaana waxa uu la kulmay madaxweyne Erdogan, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay inay labada dal ay yeelan doonaan cilaaqaad dhinaca dhaqaalaha. Rwanda oo kamid ah wadamada dhismaya dagaalada sokeeyana ka faa'iideystay ee markii xasuuq ka dhacay halkaas ayaa sheegay in iyaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ku saabsan sidii loo hagaaji lahaa cilaaqaadka labada wadan, ugu dambeynna loo ballaari lahaa hanaan aada u xoogan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trumpna waxa uu sii wadaa weli soo saarista go'aamada masiiriga ee uu ugu yeedhay wax ka beddelka dalka Mareykanka. Waxa uu joojiyey dhaqaale aada u xoogan oo hay'ado kala duwan oo dadka midab kale lagu caawi jiray, wuxuuna joojiyey dhammaanba dhaqaalihii kamid ahaanshaha fursadaha ee dadka madowga la sii jiray. Tobanaan hay-adood oo dalka Mareykanka ayay shaqada laga joojinayaa kadib markii uu sheegay in lacagaha federaalka uu siinayay hay-adaha qaarkood ay yihiin kuwa dacdarra ah, kuwaas oo uu sheegay inaysan muhiim ahayn inay sii socdaan. Amaanaal.